Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiraabsi oo soo xolba xilligan oo kale idinkaga imaanayo warbaahinta Nation Somali TV. Saako oo khamiisa, qodobada aan barnaamijkeenana kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah warar dheeraada oo kasoo baxaya shirkii xalay maamul goboleedyada muddoxileedkooda dhammaaday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maray Villa Soomaaliya. Dadka ku dhaqan xaafadaha Sheelare iyo Fardooley ee degmada Xamar Jajab oo walwal habeen walba ku seexda, iyagoo sheegay in markaasi dowladda ay ka barankicinayso xaafadahooda. Shirkii lagu waday mucaaradka in uu ugu furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo mar kale dib uu u dhacay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii barnaamijkeeni saaka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Warar: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isugu yeeray shir deg deg ah madaxda maamul goboleedyada muddoxileedkooda dhammaaday ayaa xalay kulan muhiima la yeeshay, iyagoo markaasi ka wada hadlay xaaladda dalka iyo cabashooyin ay qabeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamul goboleedka waqtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in ay markaasi cabasho u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo cabasho ka ah qaar ka mid ah xubnaha xisbiga JSB oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo ololo doorashooyin ka wada deegaanadooda. Madaxdani oo kale ah hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku cawday in markaasi xubno ka tirsan JSB ay ku howlan yihiin qalqalgelinta maamulkooda, iyagoo sheegay in markaasi ay olol doorashooyin ka bilaabeen deegaano ka tirsan maamul goboleedyadaasi. Dhinaciisa, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ugu digay qaar ka mid ah maamul goboleedyada in ay ku dhaqaaqaan doorashooyin ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu si caro leh ula hadlay labada maamul ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey la sheegay in ay ku holan yihiin abaabul ama qabanqaabyo in ay doorasho qabsadaan bisha nagu soo aadan ee January. Si kastaba, kulanka ayaa la sheegay in lagu ballamay in dib isugu soo noqdo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado maalinka Sabtiga in uu u kicitamo dalka Qatar, halkaasoo ugu qayb gali doono shir ka dhacaya. Berihii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ahayd mid aada u kacsan, iyadoo markaasi ay jireen ololo doorashooyin kuwaasoo ka dhan ah maamul goboleedyada wakhtigooda dhammaaday ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dadka ku dhaqan xaafadda Fardooley iyo Sheelare ee ka tirsan degmada Xamar Jajab ayaa walac ku seexda habeen walba, sida ay warbaahinta u sheegeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaha Fardooley iyo markaasi xaafadda Sheelar lagu magacaabo iyo xaafado kale oo ku dhadhow aagga degada ee degmada Xamar Jajab ayaa sheegay in ay habeen walba ku seexdaan walwalka cagafta dowladda federaalka, kadib markii dowladda federaalka ay calaamaysay qaar ka mid a xaafadahaasi, iyadoo la sheegay in xaafadahaasi la burburin doono maadaama dhulku uu yahay dhulkii saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ku dhaqan xaafadahaasi oo badankooda sida la sheegay yihiin saraakiisha ciidamada booliska ayaa la sheegay in ay ku holan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen cagaf cagafta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in dhulka dowladda uu kaga kiciyo shacabkaasi muddada degnaa. Berihii ugu dambeeyey dadka xaafadaasi ayaa ahaa kuwa warbaahinta la hadlaya, iyagoo walaac ka muujinaya cagaf cagafta, maadaama ay sheegeen in aan wax waqti ah loo qabanin. Ugu dambeyntiina, shirkii lagu waday inuu mucaaradka ugu furmo 10-ka bishani aan ku jirna ee Disembar magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inuu dib u dhacay. Madaxda mucaaradka ayaa la sheegay in 12-ka bishani ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, iyadoo lagu wado in si rasmi ah 15-ka bisha Disembar shirkaasi u furmo. Waa markii labaad oo dib u dhaca furitaanka shirkani oo ay ka qayb gali doonaan qaar ka mid a maamul goboleedyada, madasha samata bixinta, xildhibaano mucaarad ah, bulshada rayidka, saxaafadda iyo dadkii laga barkiciyey magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda u dhuun daloola ayaa isha ku haya shirkaasi ka furmay magaalada Kismaayo, maadaama muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay mid sii dhammaanaya, iyadoo markaasi muran uu ka taagan yahay nooca doorashada ee dalka uu aadayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in uu sii wado doorashada qof iyo codka, iyadoo lagu wado dhammaadka bishani aynu ku jirno in magaalada Muqdisho laga qabto doorashada golaha deegaanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Hiraabsi oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.